Roobab xoog leh oo 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay ka da'ayey magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda ayaa sababay dhimashada inta la xaqiijiyey lix qof iyo burburka boqolaal guri. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Yariisow ayaa sheegay in roobabku ay geysteen khasaare u dhigma ilaa 35 milyan oo dollar. Dhibaatada ugu badan ee roobabka ayaa ku dhacday boqolaalka kun ee dadka gudaha ku barakacay oo aan haysan hooy wanaagsan oo ay ka geli karaan roobabka. Wariyaha BBC da Cali Nuur Salaad ayaa faahfaahin inoo haya.
Roobka oo saacado badan socday islamarkaana dhaliyey daadad waxa uu saameyn ku yeeshay gebi ahaanba nolosha ee magaalada Muqdisho. Waxaa daadku uu galay guryaha dadka meelaha hoose degan degmooyinka inta ugu badan magaalada Muqdisho. Dowladda hoose howlwadeenno ka socda ayaa ilaa habeenkii uu roobka bilowday waxay isku dayayeen in ay dadka ka soo saaraan guryaha si markaas ay u geeyaan meelo xarumaha degmooyinka ay ka mid yihiin iyo iskuullo si dadka halkaa loogu hayo. Dowladda dhexe iyo Qaramada Midoobay saraakiil ka socday ayaa arrinkan isla shalayba ka shiray, waxaana ay soo jeediyeen inay u baahan yihiin lacag gaaraysa ilaa 80 milyan oo dollar si wax looga qabto fatahaadaha bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ee iminka ku dhufanaya. Lacagtaas waxa ay dheeraad ka tahay lacag ay Qaramada Midoobay horey u codsatay in abaaraha wax looga qabto.
Dhanka kalena, roobab dabaylo wata oo 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey ka da'ayay meelo ka mid ah xeebaha Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa geystay khasaare dhimasho dad iyo xoolaba ah, burbur guryaha ah. Faahfaahinta wararkaasi waxaa inoo haya wariyaha BBC da ee magaalada Hargeysa, Sidiiq Maxamed Burmed.
Gobollada Sanaag, Saaxil, Awdal iyo Salal ayaa ka mid ah goobaha duufaantu ay sida weyn ay u waxyeelaysay. Dad badan ayaa ku dhintay, dowladduna waxay sheegtay tirada dadkaasi inay gaadhayso ilaa 27 dhimasho ah. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland ayaa ii sheegay isaguna mana khadka telefonka kula hadlayey in dhimashadu ay intaa aad uga badan karto, maadaama ay suuragal tahay in dad badan ay ku go'doosan yihiin meelo aan la ogeyn, jidadkuna ay xidhan yihiin. Waxaana sidoo kale ay laysay duufaantani xoole aad u tiro badan. Darawal aan khadka telefonka kula hadlay oo ka yimi magaalada Saylac ayaa isaguna ii sheegay intii uu Boorama ku soo socday inuu arkayey dad barakacayaala oo aan gurmad helin oo qaarkood buuraha ay saaran yihiin oo u qaylaya in la badbaadiyo. Khasaaraha duufaantan ay soo gaadhsiisay bulshada waxaa ka mid ah khadka oo ka go'naa xitaa magaalada Hargeysa, oo ilaa xalay ilaa shalay khadka uu ka go'naa, balse galabta uu soo noqday, iyada oo baddina la sheegayo inay galabta degan tahay.
Faahfaahin dheeraad oo ku saabsan warbixinahan iyo kuwa kaleba waxaad ka heli kartaa bogga BBC Somali adigoo ka gelaya moobilkaaga.